Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Qodobada aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allah awoodale uu raalli ka noqdona, waxaa qeyb ka noqonaya Puntland oo maanta taariikh cusub qortay kadib doorasho 26 sano kadib ka dhacday magaalada Garowe. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikhda cusub ee uu maamulka Puntland ku hogaamiyey madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maqaamka Muqdisho iyo dhamaystirka dastuurka oo la isku xiray kadib arrimo culus oo soo kordhay. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamijka ku daawan doontaan Somaliland oo eedeyn culus u jeedisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay eedda iyo eedeynta ay jeedisay? Qodobadaasi wixii kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinaya. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena oo faahfaahsan. Balse daawadayaasha aynu jecelnahay oo inta aynan u gudagelin barnaamijkeena oo faahfaahsan, marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waxay inoo tahay dhiirigelin, muuqaalka inuu meel dheer gaaro ayay inoo sahlaysaa, adigana waxba kaama dhibayso, innagana dhiirigelin ayay inoo noqonaysaa. Muuqaalka waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaad like-ta inoogu qurxin doontaan. Sida aad hordhaca barnaamijkeena wararka ku daawateenba daawadayaal, 26 sano kadib Puntland waxaa ka dhacday doorasho, dadweynaha ayaana yeeshay awoodda ugu sarreysa ee xukunka lagu yimaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana isku qoray saddex bog oo aysan madaxdii isaga uga horreysay xukunka Puntland aysan u dhowaanin, sidoo kalena ay ku guuldaraysteen inay isku dayaan. Puntland waxay xisaab adag u dirtay Soomaaliyada federaalka ah ee ku midaysan dowladda, waa dabcan ay ku midaysan yihiin dowladda iyo maamul goboleedyada, oo xitaa lagu guuleysan la-yahay in Muqdisho oo awooddii dhan ee dowladda ay taallo loo dhiso golo deegaan oo xitaa dowladdu soo doorato. Taasina waxay noqotay wejigabax aada iyo aada u weyn oo dadka reer Muqdisho ay la kulmayaan. Dhinaca kalese Puntland maamulka hogaamiye ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo taariikh cusub ayay dhigeen. 2007-dii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf ayaa dhistay golo deegaan oo Muqdisho ah, laakiin xukunkii ka dambeeyey ayaa burburiyey oo ilaa haddana aan magacaabid iyo dhisid midna lagu samayn. Waana waxyaabaha taariikhiga ah ee dabcan ka dhacay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Puntlandna ay hadda taariikh cusub qorayso. Weliba dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in maanta lasoo gabagabeeyey kulan howleedka maqaamka caasimadda ee hanaanka dib u eegista dastuurka. Kulankan oo 2 cisho ee lasoo dhaafay ka socday Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa lagu muujiyey sida ay u kala harin maqaamka caasimadda iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka oo cutubyo ka mid ah uu meel mariyey baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka Cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in wasaaradda iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka ay ka go-an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka. Waxaa kale oo uu carabka ku adkeeyey wasiirka in dastuurka uusan dhammaystirmin ilaa meel laga saaro maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir. Dadka reer Muqdisho in ay matalaad helaan iska daaye, waxaa xilligan dooday ka taagan tahay oo la isku haystaa maxaa dadkii wax loogu qaban la-yahay oo jidadkii iyo meelo badan oo magaaladii ka mid ah ay dayac iyo sidoo kale dhibaato kala kulmayaan dadka, sidoo kalena aysan haysan maamul ay xilka ka qaadi karaan, ileen maba jira maamul ay iyaga magacowdeene. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shirka ka qayb galay ayaa bogaadiyey kulan howleedka diiradda lagu saaray hanaanka maqaamka caasimadda, wuxuuna xusay in shacabka caasimadda iyo kuwa gobolada ama gobolka ay baahi weyn u qabaan dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale inay helaan matalaad dhab ah oo dabcan dhammaystiran. Madashan waxa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, la taliyaal ka socday xafiiska madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan waa dabcan wasaaradaha iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo ururada haweenka, madaxda rayidka ah ama bulshada rayidka ah iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba marka aad fiirisid doorashadii maanta ka dhacday Puntland, Ee saakay aroortii dadka deegaanka ay degmooyinka kale ah Dangoronyo iyo sidoo kale degmooyin kale oo gobolka Nugaal ku yaal ay usoo baxeen doorasho, 64,000 oo qofood in ka badanna ay codeeyeen, ku muuqataa in fariin cad ay u dirayso Puntland dowladda dhexe oo ay leedahay Puntland horey ayay u socotay ee yaa gaari karaya, taasina aysan jirin weli jawaab rasmi ah oo ay dowladda dhexe u hayso, maadaama ilaa iyo hadda maqaamkii caasimadda iyo matalaadii dadka shacabka ahaa aan meel lagu hayn. Muqdishona in muddo ah keliya guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiyayaal degmooyin oo dhammaantood la magacaabay, ninkii magacaabay keliyana ku dan ah ay ka shaqeynayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaca kale eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo ay sheegtay inay ku howlan tahay falal lagu wiiqayo amniga Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay dagaal kula jirto madax banaanida Somaliland oo ayadu u dhaqantay sidii dal madax bannaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay xor u tahay inay heshiisyo la gasho wadamada caalamka, una heshiis dabcan heshiiskii ay Etoobiya la gasheen uu yahay kuwa ugu muhiimsan heshiisyada ay gashay. Waxaa lagu yiri qoraalka: waa wax laga xumaado, wax laga xumaado weeye in maamulka Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud ee aan maalin caasimadiisa in uu ku howlan yahay falal ay ku waxyeelanayaan ama har iyo maalin har iyo habeen uu maamulkiisa ku howlan yahay falal lagu waxyeeleynayo amniga Somaliland, isaga oo isticmaalaya maleeshiyaad maxalli ah, ayaa lagu yiri qoraal Somaliland ay soo saartay. Xukuumadda Somaliland waa mid sharci ah oo ku dhisan mabda' dimuqraadi ah, waxaana madaxweynaha uu ku joogo cod dadweyne, ayaa lagu yiri qoraalka dabcan Somaliland ka soo baxay, iyada oo weliba eedeyn culus oo ah in Soomaaliya ay burburinayso Somaliland jiritaankeeda iyo amnigeeda uu yahay. Weliba Somaliland waxay ku faanaysaa in dabcan doorasho madaxweynaha lasoo doortay ay ku naalooneyso, halka xukuumadda Muqdisho aysan awood u lahayn in ay doorato madaxweyne iyo sidoo kale guddoomiyaal degmo iyo gobol ee dadka shacabka ah u adeega. Haddaba arrintan in weli eedeymaha noocaana loo jeediyo dowladda, fariin noocee ah ayay diraysaa? Dadka Muqdisho sama u baahan yihiin maanta inay helaan maqaam dhammaystiran oo ah in matalaadooda rasmiga ah ay meel u dhacdo?
Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aad u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan? Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo linki ah, toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi lambarka commentiga yaala ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska beddelayso.
Daawadayaasheena qiimaha badan, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena koobaad ee wararka. Barnaamijkan inta uu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayay. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaarta aynu jecelnahayo waxaynu leenahay nabadgeliyo.